Oo 23 waddan ka kala yimid, 80 maalgashina ay maanta horteenna fadhiyaan. Waa maalin qiimo badan, waa maalin dalkeennu u dhaqaaqay in uu maalgashatayaasha caalamka ku kulmiyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, damaanad qaadayso dowladnimaduna in hantidooda iyo dhaqaalahoodu uu u noqdo mid koboc dhaqaalo sameeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbulxaakimka Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, golaha wasiirada, marti sharafta, saraakiisha ciidamada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha maaliyadda Doctor Beyle, saraakiisha iyo dhammaan bangiyada, safiirada, martida sida quruxda badan aan maanta ugu soo dhaweynayna Jamhuuriyadda Somaliland oo 23 waddan ka kala yimid, 80 maalgashina ay maanta horteenna fadhiyaan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waxaa farxad noo ah in runtii inaanu fulino hamigaagii iyo siyaasaddii wadajir iyo waxqabad ee ku saabsanayd in ummadda reer Somaliland taariikhda markii ugu horreysay ay dhacday in shir noocaasa oo maalgashadayaal faraha leeg iyo dowladayntaa leeg ay ka soo qayb galaan. Hamigaasoo, madaxweyne, ahay siyaasaddaadii aad nagu hoggaaminaysay xisbiga Waddani iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aad nagu hoggaaminaysay in ay maanta suurtowdo. Ilaahayba mahaddaa leh. Waa maalin qiimo badan, waa maalin dalkeennu u dhaqaaqay in uu maalgashatayaasha caalamka ku kulmiyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo udheelkan qiimaha badan leh inaynu maanta ku kulannaa. Waa arrin aad iyo aad runtii xiise iyo dhadhan qiimaha u samaynaysa dal iyo dad ahaanba, liannahu may dhicin taariikhda markii ugu horreysay muddadaa 35-ka sana ah ee Somaliland jirtay. Waa taariikhda markii ugu horreysay, madaxweyne, in ummad intaa leeg iyo maalgashadayaal intaa leeg isugu yimaadaan dalkeenna oo aynu ku marti qaadno oo waddamada ay ka kala yimaadaan. Mudane madaxweyne, runtii waxaa farxad noo ah ka wasaarad ahaan, annagoo garabsanayna wasaaradda madaxtooyada, in maanta oo ay tahay 2dii bishii 11aad ay noo qabsoomaan shirkaasi. Waa Ilaahay mahaddi, oggolaanshaha Ilaahayna inaanu Ilaahay uga mahad celinno ayaa muhiima. Ilaahay haddii aynu nimcooyinka iyo barwaaqada iyo howlaha noocan oo kalaa markii ay noo qabsoomaan aynu Ilaahay ugu mahad celinno, Ilaahayna waa inoo siyaadinayaa. Madaxweyne, shirkan waxa uu astaan u yahay kalsooni, isbeddel iyo fursad dahab ah, dahabi ah oo Somaliland maanta waa dal xasiloon, istaraatiiji ah oo furfuran ganacsi iyo maalgashi. Mudan madaxweyne, martida sharafta, ujeeddooyinka shirka agaasimaha guud baa soo koobay. Shirka maanta waxaa ku cad oo ku dhisan himilada qaranka iyo kobcinta dhaqaalaha. Kow, in Somaliland ay soo bandhigto si istaraatiijiya oo cilmi ku dheehan yahay oo qurux badan in ay u soo bandhigto maalgashadayaasha halkan fadhiya. Laba, in la dhiirigeliyo mashaariicda maalgashi ee suurtagala, gaar ahaan qaybaha beeraha, kalluumaysiga, tamarta, dhismaha warshadaha iyo tiknolojiyada. In la mideeyo hantida iyo aqoonta waddamada Geeska Afrika oo dhan ku nool, dadka ku nool in ay ku midoobaan oo isugu yimaadaan oo xarun ganacsi iyo xarun maalgashiba ay u noqoto ay u noqoto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland ay u noqoto ay halkan runtii ku casunto, isugu keento. In la xoojiyo iskaashiga gobolka, gaar ahaan waddamada deriskaa sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. In si qurux badan loo dhammaystiro sharciyada iyo runtii qawaaniinta uu dalku leeyahay sida Triple B-ga iyo one stop shopka, iyadoo, madaxweyne, aynu dhammaystirnay dhammaan xeerarkii. Maantana aan halkan hortaada, madaxweyne, ka ballan qaadayo dhammaan maalgashadayaasha caalamka isaga yimid ee doonaya dalka inay maalgashadaan in hantidooda iyo dhaqaalahooda uu safe yahay oo ay ku aamini karaan waddankanna uu yahay waddan xasiloon siyaasiyan, damaanad qaadayso dowladnimaduna in hantidooda iyo dhaqaalahoodu uu u noqdo mid koboc dhaqaalo sameeya. Madaxweyne, dowlad ahaan waxaynu diyaar u nahay maanta hawsha noocaasa iyo baaxadda intaa la eg inaynu xambaarno.
Waxay ka turjumaysaa siyaasaddaadii nabadgelyada iyo horumarka iyo maalgashiga ku salaysnayd ee ka wasaarad ahaadna annagu aanu xambaarnay. Madaxweyne, maanta waxaa halkan isugu yimid maalgashatayaashii caalamka oo dhan, majoritigoodii intii East Africa ama Geeska Africa ku noolaa. Madaxweyne, halkan waxaa jooga odayaashii hantiilayaasha ahaa oo runtii meel walba isaga yimid oo aanu halkan ku casulnay oo aan isugu keennay. Waxay diyaar u yihiin waddamada jaarka ah hantidii ay geliyeen mid la-eg inay halkan geliyaan. Maanta jaaniska iyo fursadda aynu haysanaa, madaxweyne, waa mid aad iyo aad u qiimo badan, waana siyaasaddii wadajir iyo waxqabad ee aad nagu hoggaaminaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.